Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaba waxaynu barnaamijyadeena ku eegnaa wararka ugu waaweyn ee markaasi taagan. Banaanbixii berito lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah ayaa fashilmay oo dowladda Soomaaliya ay diiday banaanbaxan oo ay sheegeen siyaasiyiintu inuu ahaa banaanbax nabadeed. Siyaasiyiinta banaanbaxan horkacayay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cadow, Nucmaan Cumar, Sheekh Cumar Tuure iyo weliba Xasan Barayse, wariyihii hore ee BBC da oo hadda isaguna siyaasi mucaarad ah. Haddaba warbaahinta ayay ka hadleen siyaasiyiintan. Turkiga ayay hanjabaad u jeediyeen. Sidoo kalena siyaasiga Xasan Bariise wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la soo baxay dhaqanka waayihii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre inta waddanka uusan ka tegin uu lahaa.
Xukunka dalka cid imaan doonta Ilaaha garanaya. Ha ku dheelin xiriirka, ha faragelinin arrimaha gudaha Soomaalida. Turkiga si gaar ah, Soomaali keliya ma aha, dadka xilka soo maray iyo dadka xilka ma aragtay hadda haysta. Soomaali waa ka badan tahay intaas. Turki waxaan leenahay, Soomaaliya danaha kaa galay iyo xoolaha aa ku bixisay iyo kharashka kaa galay ha khasaarinin.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dedejiyey isagoo aanba muddo dheer joogin, isagoo aan dalkaba xukumin kulligiis, ayuu kalitanisnimada dhaqankeedii oo kaamila la yimid. Waxaad arkaysaa madaxweynaha meesha la rabay inuu ku mashquulo dhammaystirka maamulka dowliga ah, waxaa weeyaan hay-adaha dowladda dhammaystirkooda, dhismahooda, sharciyadooda dhammaystirkooda, dalka nabad kusoo wada dabaalistiisa, dalka gacan ku wada dhigistiisa. Meeshii uu ku mashquuli lahaa inuu ku mashquulo hebel muxuu yidhi iyo hebel yaanu waxba dhihin iyo hebel iyo heblaaye yaana meel isugu imaanin, waa waxyaabaha muxuu ahaaye khariba dalka, dibna noogu celinayo meelshii aan ka soo gudubnay oo aanan doonayn inaan dib ugu noqono. Haddaba walaalayaal, dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo isbahaysigan iyo qaran.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa dumin xoogan ayaa ka socota qeybo ka mid ah degmada Shibis, iyadoo guri nin ugaas ah oo muctarif ah oo bulshada laga dhex yaqaano uu leeyahay uu ka mid noqday guryaha la burburiyey, waana ugaaska Silcis Gorgaarte beesha lagu magacaabo oo Hawiye ka tirsan. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in gargaarkii magaca Soomaaliya lagu soo qaaday ay leexsatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana arrintaas ay tahay mid aada looga xumaado sida ay hadalka u dhigeen. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ayay sii baxaysa Talaado, Arbacaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay 2026. Brito oo Arbaco ahayd, 15-ka bisha Julaayna ku beegan, waxaa loo ballansanaa banaanbax nabadeed oo ay hogaaminayaan xubno mucaarad ah oo markaasi ka dhici lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Maadaama magaalada Muqdisho ay fure u tahay wadankii oo dhan, dowladda Soomaaliya way diiday layiri wax banaanbax ah in magaalada Muqdisho lagu qabto, ama mid hubaysan ha noqdo ama mid nabadeed ha noqde. Waxay sheegeen siyaasiyiintii banaanbaxan soo abaabulay in dowladda Soomaaliya habraacyadii wasaaradda amniga ay usoo mareen, islamarkaana lagu yiri banaanbax Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo kuma qaban kartaan magaalada Muqdisho. Sidaan horey wararkayga idinkugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr haween meel isugu soo baxay dowladdiisa ay dhibsatay ma ogolaan karto siyaasiyiin oo miisaankoodu culus yahay in ay banaanka soo istaagaan oo ay wax ka sheegaan dowladda madaxweyne Xasan oo mucaaradka ay u arkaan in mar hore ay dhacday, sharci darana uu xafiiska ku joogo. Marka waxaa hogaaminaya banaanbaxan siyaasi Nucmaan Sheekh Cumar Tuure iyo siyaasi Xasan Bariise iyo Cabdiraxmaan Cadow iyo rag kale, kuwaasi oo sheegaya in wadankii khatar badan uu ku jiro oo loo baahan yahay in loo istaago wadanka sidii looga badbaadin lahaa Xasan iyo kooxdiisa, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale siyaasiga Nucmaan Sheekh Cumar Tuure uu shaaca ka qaaday Turkiga inuu fariin gaara u dirayo oo uu leeyahay: "Turkiyo, lacagaha Soomaaliya aad ku maalgelinayso waa in aad si weyn uga feejignaataa in meel cidla aysan kusoo dhicin. Waa in Turkiyow aad faraha kala baxdaa arrimaha gudaha Soomaaliya.
Dowlado badan ayaa magaalada Muqdisho fadhiya oo safiiro ay u joogaan, dhibaato laguma qabo. Turkiyow, far baa kugu godan, maalgashiga Soomaaliya aad ku samaysanayso waa in taxadar gaara aad ka muujisaa. Siyaasiga Xasan Bariise oo isna ka mid ahaa abaabulayaashii banaanbaxan ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, wuxuuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in hadda uu leeyahay habdhaqankii maalmihii ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre uu lahaa, Allahu naxariistay, inta waddanka aan laga eryin. Waxaana uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya khatar ay ku jirto haddiiba aysan awoodin siyaasi iyo shacab inay soo baxaan oo ay ku mudaaharaadaan dowladda iyaga oo banaanbax nabadeed qabsanaya, islamarkaana banaanbaxooda nabadeed wax hub ah iyo wax qalalaasa aysan shaqo ku lahayn. Taasi oo dadku ay ku tilmaameen in siyaasiyiintan ee horay ay u waayeen siyaasiyiin ka horeeyey, waxa ay hadda ka damqanayaan iyaguna inay weynayaan lasii ogaaba.
Xukunka dalka cid imaan doonta Ilaaha garanaya. Ha ku dheelin xiriirka, ha faragelinin arrimaha gudaha Soomaalida. Turkiga si gaara, Soomaali keliya ma aha dadadka xilka soo maray iyo dadka xilka ma aragtay hadda haysta. Soomaali waa ka badan tahay intaas. Turki waxaan leenahay, Soomaaliya danaha kaa galay iyo xoolaha aa ku bixisay iyo kharashka kaa galay ha khasaarinin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba joogaan. War murtiyeedkeena lagu sheegay wax alla wixii aan qabnay iyo jiidadkii aan soo marray, laakiin waxaan rabaa inaan saddex qolo la hadlo. Waxaan rabaa inaan Soomaali la hadlo oo aan u mahad celiyo dhammaan taageerayaasha gobollada, gaar ahaan kuwii Muqdisho ee u diyaar garoobay inay berritoole mudaaharaadka nagala qayb qaataan. Waad og tihiin, annaga damiirkeenna waa na siin waayey haddaysan dowladdu amniga aysan sugayn inaan bannaanada idiin soo bixinno. Marka dib ayaan u dhigannay. Mar aan waxaan imaan doonnaa insha Allahu tacaala ama dowladdu amnigeeda sugaysa ama annaga aan amnigeena sugan doonno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon rabaa inaan la hadlo Turkiga si gaara. Soomaali keliya ma aha dadadka xilka soo maray iyo dadka xilka ma aragtay hadda haysta. Soomaali waa ka badan tahay intaas. Turki waxaan leenahay, Soomaaliya danaha kaa galay iyo xoolaha aa ku bixisay iyo kharashka kaa galay ha khasaarinin. Xukunka dalka cid imaan doonta Ilaaha garanaya. Ha ku dheelin xiriirka, ha faragelinin arrimaha gudaha Soomaalida. Arrimaha gudaha waxaan rabaa Soomaalida inay ayaga ay ka shaqeeyaan, ayaga heshiiyaan. Haddaa soo dhexgalaysana si cadaaladaan kaa rabaa. Qolada saddexaad aan la hadlayo waa xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Wax kasta oo process waan marnay, wax kasta oo dowladnimada loo baahnaa waa soo marnay, laakiin waxaa noo soo baxday ninkii qoray haysta iyo ninkaan haysan inay isku meel yihiin. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo dowladdan ka soo horjeeda inaan la midowno, sababtoo ah dowladdu waa diiday banaabax nabadeed oo aan qoray haysan oo nabadgelyo ah oo processkii la maray oo wasaaradda amnigii la maray waa diiday. Mar hadday diiday, walaalaheenna, shacabkeenna waxaan ka codsanaynaa, annagaa soo sheegi doono insha Allahu tacala waqtiga uu dhici doono, laakiin berritoole yaan la soo bixin, gaar ahaan gobolladii la xusay. Kuwii laga tegana waa ku darayaa. Caabud waa si gaara ugu hambalyeynaya dadka ka soo bixi lahaa, Doolow si gaara ugu hambalyeynaya, Baydhabo si gaara, Jowhar si gaara, Xaradheer iyo Ceeldheer. Inta kalena hore waa loo sheegay qaarkood. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya, Kismaayo waxaan idinka codsanaynaa, annaga idiin soo sheegi doona markaad soo baxaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dedejiyey isagoo aanba muddo dheer joogin, isagoo aan dalkaba xukumin kulligiis, ayuu kalitarisnimada dhaqankeedii oo kaamila la yimid. Waxaad arkaysaa madaxweynaha meesha la rabay inuu ku mashquulo dhammaystirka maamulka dawliga ah, waxaa weeyaan hay-adaha dowladda dhammaystirkooda, dhismahooda, sharciyadooda dhammaystirkooda, dalka nabad kusoo wada dabaalistiisa, dalka gacan ku wada dhigistiisa. Meeshii uu ku mashquuli lahaa inuu ku mashquulo hebel muxuu yidhi iyo hebel yaanu waxba dhihin iyo hebel iyo heblaaye yaana meel isugu imaanin, waa waxyaabaha muxuu ahaaye kharibo dalka dibna noogu celinayo meelshii aan ka soo gudubnay oo aanan doonayn inaan dib ugu noqono. Haddaba walaalayaal, dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo isbahaysigani qaran ee isbedel doonkahay waxa uu taagan yahay waxa weeyaan in aanu dalka ka samata bixinno dhibka taagan. Waxa kaleeto dhanna waxaan ku cadaynay war murtiyeedkeenna xalxalinta siyaasadeed iyo dadka meelaha kula warwareegayo ama dowladaha shisheeye meelaha kula warwareegayo, hal kooxoo isla jiri jirtay oo hadda kala firdhato, danahooda kala eryeen, isu soo celintooda.
Banaanbaxaasi ayaa, daawadayaal, gebi ahaanba fashilmay, iyadoo dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay qabanqaabadiisa ay bilaabeen xubnahan mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya Kasoo horjeeda, islamarkaana mucaaradkii horey u qabanqaabin jiray banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ahayn marka loo fiiriyo, laakiin inay mucaarad yihiin dadku ay wada garanayaan. Ma tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida badan u qaba badeecadda uu iibinayo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube waxay kuu sameyneysaa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba badeecadda aad iibinayso. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda. Waayahay, dhinaca kale, dumin xooggan ayaa ka socota xaafado badan oo ka mid ah gobolka Banaadir. Xamar Jajab qaybo ka mid ah, qaybo ka mid ah Shibis, Kaaraan, Cabdulcasiis, Yaaqshiidba marar badan waa laga soo tabiyey in dad badan lagu wargeliyey inay isaga barakacaan, oo haddii ay halkaas ka barakici waayaan guryaha lagu dumin doono. Degmada Shibis ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee dadku cabashadu ay ka keenayaan, waxaana ka socota dumin xoogan dhulal sharci ah oo ay leeyihiin dadka deegaanka oo ay u haystaan sharciga dhulalka ee dowladii Siyaad Barre iyo dowladihii ka horeeyey ayaa gebi ahaanba la burburinayaa, ama qofka waxaa lagu xirayaa lacag la arkayo inuusan awoodin, 60,000, 50,000, 30,000, 20,000, 15,000 iyo lacago la mid ah ayaa la weydiinayaa qoys laga yaabo in caawa waxay ku casheeyaan ay la-yihiin. Haddaba waxaa ka mid ah goobaha la burburiyey ugaaska Silcis Gurgaarte beesha lagu magacaabo ee Hawiye ka tirsan gurigiisa, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, waxaana tagtay cagaftii oo halkaas waa la dumiyey. Waxaa la sheegaa xaaska Asad Diyaano, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir oo Maka lagu magacaabo, in dhulkan intiisa badan ay qaadatay. Dadka deegaankana idaacadaha iyagoo taagan oo haweeneydaas ka hadlaya waa la arkayay. Waxaana sidoo kale ku jira xubno kale oo kasoo jeeda qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haweeneydaasi ay tahay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubin ka tirsan. Kaaraan ayaa sidoo kale xaafadaha qaar digniin gaar ah la siiyey oo kama dambeysa, oo qaarkeed maanta inay ku ekeed la sheegayo. Mar kastana dadka deegaanka waxay filanayaan in halkaas cagaf ay soo geli doonto. Gaar ahaan xaafadda Fanoole ayaa dadka deegaanka ay inoo sheegeen in lagu wargeliyey ugu dambeyn Talaadada inay isaga guuraan halkaasi, haddii kale guryaha lagu kordumin doono. Dadkan ayaa dukumenti u haysta dhulalkooda, laakiin rag deegaanka ah ayaa sheegay in wax dukumenti aan la eegi doonin oo ay tahay in meesha isaga baxaan, haddii kale lacago $15,000 ah guryaha qaar laga qaado, guryaha qaarna lacago intaasi ka badan laga qaadi doono. Marka xaaladda dhulboobka ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa dib usoo noolaatay oo si xowli ah u socota, iyada oo heshiisyo siyaasadeed in la gaaro la doonayo, ayaana ay kasii faa'iideysanayaan kooxaha cagafta ee ka taajiray in ay howshooda sii wataan. Dhinaca Puntlandna haddii aynu eegno, waxay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi si toos ah u leexsatay gargaarka arrimaha bani-aadanimada ee caalamka ee magaca Soomaaliyeed looga soo qaado. Puntland waxay sheegtay 1% in ay soo gaaraan gargaarka caalamka laga keeno oo dhan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay leexsatay wixii gargaar ahaa. Waxayna ku tilmaameen in tani ay muujinayso in lagu xadgudbay nidaamka federaalka ee awood qeybsiga ku dhisan. Haddaba maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya dagaal xoogan ayaa ka dhex jira. Dowladda Soomaaliya awood ciidan inay Puntland qaybo kale oo kamid a kula wareegto ayay dooneysaa. Howshaasi xalinteeda hadda waxaa laga dhex wadaa oo looga hortegayaa xalkaasi in Puntland gacanta dowladda Soomaaliya ay gasho Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Deni oo wadahadal uu socdo, iyadoo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka oo fadhigiisa uu noqonayo duleedka magaalada Garowe, xerada ku taala ee Liqle lagu magacaabo, halka guutada 17aad ee xoogga dalka oo fariisinkooda uu noqonayo Boosaaso ay dowladda Soomaaliya u magacaawday Maxamuud Diyaano. Marka Puntland mashaariic badan oo ay lahayd, dowladdu waxay leedahay Saciid Daniyaa diiday, Saciid Deni ummadda waa ciqaabay, isaga rabitaankiisa ayuu ku saleynayaa Puntland iyo jiritaankeeda. Sidaas daraaddeed dowladda waxba uma diidane ee Saciid Deni ayaa wax diidan.
Halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayso Siciid Deni in siyaasadii iyo shakhsiyadiisii rabitaankeeda uu isku xiray, taas oo keentay in Puntland mashaariic ay ka faa'iideysan lahayd, sida ay hadalka u dhigeen, ay istaagaan. Madaxweyne Xasan ayaa maalmihii xorriyadda la xusayay si toosa u sheegay in Puntland mashaariic laga fulin waayey, macalimiin laga qori waayey, ciidan laga qori waayey, dhagax dhig laga sameyn waayey, taasna sabab uu u yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Halka Puntland ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada la socda waxay si toosa u siyaasadeynayaan arrimaha la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bini-aadanimadaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.